Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddidii xukuumadda Somaliland u xil saartay wax ka qabashada dhibaatada tahriibta ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda iskuullada sare ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah maayirada dalka, isagoo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo howlgalladii bilicda magaalooyinka. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna waxa uu socdaal ku tegey gobolka Gabiley, isagoo kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayna ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Guddidii xukuumadda Somaliland u xil saartay wax ka qabashada dhibaatada tahriibta ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda iskuullada magaalada Hargeysa wax ka barta, sida warkan inoogu hayo Xamse Cali Bulbul.
Xukuumadda Somaliland u xil saartay la dagaalanka tahriibka iyo sidii wax lagu qaban lahaa dhalinyarada tahriibaysa ayaa waxay kulan la yeesheen qaar ka mid a ardayda iskuullada sare ee Somaliland. Kulankaasi waxau ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana kulankaasi guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcade, waxaana goobjoog ku ahaa badi guddigaasi oo badan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Kulankaasi wuxuu ahaa mid albaabada u xidhnaayeen, waxaana markii kulankaasu dhammaaday wasiir Cali Maxamed Waran Cadde uu faahfaahin dheerada ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen dhallinyarada iskuullada sare, isagoo sheegay in si toos ay uga wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada tahriibka iyo sidii loo joojin lahaa in ardayda iskuullada iyo kuwa dhallinyarada reer Somaliland ay u tahriibaan dalalka dibadda ay u raacaan doonyaha dhimashada badan keena ee badda Mediterraneanka mara ee dalka Liibiya. Waxaanu wasiir Warcadde uu yidhi:
Shirkaygan caawa wuxuu ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa tahriibta oo runtii dhalinyaradeenii aada u wiiqday, dhibaatadooduna iminka runtii aada loo ogsoon yahay meelaha ay muxuu ahayey ay ku dambeeyeen iyo inta ku naf weyday. Runtii guddidan waxaa loo sameeyey sidii looga hortegi lahaa tahriibta, isla markaana sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa shaqo ay waddankooda ka helaan si ay waddankooda ugu nagaadaan. Waxaa kale oo barbar socota shaqo abuurista oo runtii haddii ay tahay dhinaca muxuu ahaye xukuumadda wixii ay sameyn karto iyo dowladda iyo dhinaca brivatka labadaba in dib loogu sameeyo tansiiq, qorshena loo sameeyo sidii bulshada iyo dhalinyarada loogu sameyn lahaa jaamicadaha kasoo baxaysa iyo dugsiyada sare in shaqo abuur la sameeyo oo runtii hab cilmiyeysan oo muxuu ahaayey aanu imika wadno research aanu ka qeyb gelinayno dhammaan qeybaha bulshada oo kale. Maanta waxaanu adeejinay ciidamo fara badan, hadday yihiin kuwa nabadgelyada sirta, hadday yihiin kuwa muxuu immigrationka, oo halkan way fadhiyeen caawa. Maantaba raggii mid ka mid ah oo la raadinaya baa lagu qabtay Wajaale. Marka inaanu aada u xoojino ayaa lagama maarmaana, waayo waxay noqdeen dembi culus oo muxuu ahayey caruurteenii lagu dabargoynayo ayay noqotay oo loo qurxinayo khayaal aan jirin. Marka runtii waxaanu jecelahay aanu aada iyo aad aanu dardar gelin oonu tallaabo fiican ka qaadna haddii Alle.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna waxa uu socdaal ku tegay gobolka Gabiley, isagoo kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gabiley, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaha gobolkaasi Gabiley inooga soo warama Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa kulan ballaadhan isla maanta la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Gabiley, sida ururka haweenka qurbajooga UK Al Khayriya, ururka Samokaab iyo weliba ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud Qaal iyo waxgarad. Munaasabadaasi oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka mahad celinayaa sida diiran Ballaaran ee halkan aniga iyo mas-uuliyiinta kale aanu maanta halkan ku nimid, sidii naloo soo dhaweeyey, sida naloogu soo ururay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka intaa laga yimaado, halkan waxaa aada looga warramay mas-uuliyaddii hore ee qaranka aanu hayay ee ahayd xilka arrimaha dibadda. Mas-uuliyaddaasi oo aan ka mahad celinaya sida wanaagsan ee aada halkan ammaanta iyo bogaadinta aniga iyo mas-uuliyiintii kale ila shaqaynaysaba aada u soo jeediseen oo idinka guddoomay. Waxay ahayd hawl aada u ballaaran, waxay ahayd hawl qaran, waxay ahayd hawl dalku u baahnaa. Waxaan isleeyahay maanta xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay iyo anigoo arrintaa gacan yaro uga ahaa uga shaqaynayaba, waxaan isleeyahay maanta meel wanaagsan baa dhigtay. Waxaan isleeyahay ceeb iyo arrin aan lagu farxin maanaan soo kordhin. Waxaa ku soo kordhay dalka marka laga hadlaya arrimaha dibadda, sidaa idinkuba aad sheegteen, horumar wanaagsan iyo magac wanaagsan. Marka laga hadlayo xagga waxqabadka, waxaan isleeyahay xukuumaddan, inkastoo xukuumadihii ka horreeyba sida laga hadlay xukuumadba ay waxqabad gaara gobolka ka geysatay oon uga mahad celinayno, haddana intii saddexdii sannadood ee xisbigaygu uu ka talinaya dalkan, waxaan isleeyahay gobolkan marka laga hadlo wuxuu ka mid yahay gobollada aanay gacanta xukuumadda dhexe ku yarayn, runta marka loo tago, inkastoo baylaha fara badan iyo baahi badani jirto. Waxaad ka waraysaan dariiqii muddada dheer inaga xanibnaa ee Kalabaydh iyo isu xidhayay Wajaale, waanu EU-da ka sugayna 12 sannadood, ururka Midowga ee Yurub, inuu wax inagala qabto, oo dowladihii hore intaa ay ka shaqaynayeen. Dowladdan maanta jirta iyadaa u badheedhay in ay ka howlgasho, iyadoo adeegsanaysa, la shaqaynaysa dadweynaha gobolka, iyadoo la shaqaynaysa ganacsatada gobolka ka soo jeeda iyo takarada Somalilandba iyo kharashka dowladda dhexe ee dowladduba intuba. Waa idinka arkaya imika la bilaabay durtaba oo ilaa imika 5 kilomitir ay imika dhammaad yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idhaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu xukuumad ahaan arrintaa uga midho dhalino.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa booqashada wasiirkani ku yimid maanta magaalada Gabiley ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka mid yahay Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Boqor Maxamed Geella Seed iyo weliba xubno ka mid a maamulka jaamacadda Timacadde, kuwaasoo dhammaantoodba sheegeen inay u mahadnaqayaan booqashadan uu maanta wasiirku ku yimid magaalada Gabiley. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isna halkaasi hadal loo kooban ka jeediyey ayaa isna sidoo kale dadweynaha reer Gabiley uga mahadnaqay kulankani ay maanta la qaateen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah maayirada dalka, isaga oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo howlgalladii bilicda magaalooyinka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu kulan maanta ula yeeshay qaar ka mid a maayirada dalka. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayey sidii loo fulin lahaa go'aamadii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee ku aadanaa bilicda magaalooyinka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isna faahfaahin ka bixiyey gebagabadii kulankaasi waxa uu sheegay in 31-ka bisha si rasmiya loo bilaabi doono howlgallada bilicda magaalooyinka Somaliland. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Dhowaan waxaan soo saaray runtii degreeto aanu ku baahinay dalka oo aanu doonayno magaalooyinka waaweyn ee laamiyada leh in aynu dib u habeyn ku samayno oo bilicdooda iyo muxuu ahaayey qurxintooda aynu dib u bilowno, iyadoo aynu ka duulayno wixii aynu qabsan karno in muxuu ahaayey aynu qabsanno, oo ay ka mid tahay inaynu bilicdeenna hagaajisano, in muxuu ahaayey aynu arrimaheena iyo wixii naga khaldan muxuu ahaayey aynu isnagu qabsan karno, xashiishka inaynu iska xaadhno, wixii aynu samaysan karna aynu samayno, wixii aynu ka maarmi weynana adduunyada aynu la kaashano. Sidaa awgeed mashruuca maanta waxaanu shiray maayaradii gobollada, waxaanuna haddii la yidhaahdo u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada in muxuu ahayey la bilaabi doono in ololaha dib u habeynta bilicda magaalooyinka Somaliland bisha soo socota 1deeda haddii la yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama aanu ka codsanaynaa in loo sii diyaar garoobo Sidii wakhtigaa loo bilaabi lahaa dib u hagaajinta bilicda, iyada oo ay wada shaqayn doonaan dadweynaha hawsha ka qaybgelaya iyo dowladaha hoose ee gobollada. Run ahaantii waxa aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego waxyaabaha ay soo gaadhgaadhaya. Waxaa ka mid a dowladaha hoose had iyo jeer ay caadada inta badan tahay in muramo badani ka yimaadaan dowladaha hoose, oo aada moodo tartan inuu dhexdooda jiro, oo had iyo jeer isqabqabsi fara badan uu yimaado. Arrintaa waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa walaalahayga, muxuu ahaye, dowladaha hoose, hadday yihiin xildhibaanada iyo hadday yihiin maayarada iyo hadday yihiin ragga mas'uuliyaddu saaran tahayba, waxaynu bishan bilaabaynaa, muxuu ahaayey, shaqo culus oo aynu waddankeena dib ugu hagaajinayno. Marka waxaan u soo jeedinayaa wixii xurgufa ah ee dhex yaalla deegaanada dib baynu u dhiganaynaa, waxaanaynu u guntinaynaa iminka sidii aynu waddankeenna horumarkiisa ugu shaqayn lahayn, sidii bulshadiina soo dooratay aynu u tusi lahayn inaynu nahay rag u shaqaynaya dalka ee aan u soo shaqo tegin inaynu tusno. Sidaa awgeed waxaa nin walba lagu qiimeyn doonaa, haddii ay yihiin madaxda deegaamada gobollada, nin waliba sida uu uga shaqeeyo ama uga qeyb qaato ololaha kan, siduu kartidiisa u muujiyo. Marka waxa wanaagsan laysma dhex wadi karo qoob iyo qaylo iyo waxqabad. Maanta qoob iyo qaylada dib baynu u dhiganaynaa, waxaynu horeysanayna waxqabadka. Muddada, muxuu ahaayey, howlahanu ay soconayaan, waxaan doonaynaa oo aanu farayaa dhammaan deegaanada in si wanaagsan oo wada shaqayn ah oo walaaltinimo ah oo dadkoodu ku kalsoonaado inay u wada shaqeeyaan. Wixii xurgufaana aynu dib u dhiganno, laakiin aynu horraysiino waxqabadka aynu u qabanayno bulshada reer Somaliland ee ayna soo dooratay.
Wasiirka arrimaha guud ee Somaliland sidoo kale waxauu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland maayarka magaalada Gabiiley uu diiday inuu galo hoolka shirarka ee dowladda hoose magaalada Gabiiley. Waxa uu sheegay in arrinkaasi la dhameeyey oo labada dhinac ay safgarteen, waxaanu yidhi:
Yeedhay maayarkii markii aan maqlay arrintaa, waxay ii sheegeen inay iska dhammaatay oo yaroo muxuu safgaran waa meesha un ka yaryimi u ahaa, laakiin iminka wax dhibaato kaloo saasoo ka jooga isaga iyo wasiirkuna way sarkeen isla markiiba. Marka waa arrin aanu anagu dhammayn doona haddii la yidhaahdo.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Kulankan ayaa waxaa wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhagaysteen isuduwayaasha gobolka Sool ee hay-adaha dowladda waxyaabaha u qabsoomay wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin iyo baahiyaha degdega ah ee lagama maarmaanka u ah in si dhaqso ah wax looga qabto. Waxaana isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo kan macdanta iyo biyuhu ay u soo jeediyeen wasiirada inay jiraan baahiyo deg deg ah oo ka jira dugsiga waxbarasho ee Canjiid oo dhowaan dabayluhu ay ka qaadeen jiingadii, islamarkaasina haatan uu soo dhow yahay furitaankiisana dugsiyeedku, lagama maarmaanna ay tahay in ka hor la dhammeeyo. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa isaguna waxaa wasiirada uu soo gudbiyey qaar ka mid a ceelasha biyaha ee deegaanada u dhow magaalada Laascaanood inay haatan u cakilan yihiin xaalad amaba cillo deg deg ah oo ku timi, islamarkaasina laga maarmaan ay tahay in si dhaqsa ah loo furdaamiyo. Waxaanu intaasi ku daray in deegaanadaasi ay ku yaaleen ceelashaasi ay ahaayeen kuwo ay ka cabi jireen dad iyo dunya doori. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa tilmaamay inka wasaarad ahaan ay halkan ka fuliyeen dhammaystirka qoraallo rasmi ah oo ay ku doonayaan inay ugu soo gudbiyaan xukuumadda iyo barasaabka gobolka Sool baahiyaha iyo adeegyada laga maarmaanka u ah gobolka Sool. Wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa waxa uu farta ugu fiiqay mas-uuliyiintan inay kow ka tahay shaqadooda inay wadajir iyo isku duubnaan ay kula shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Sool. Waxaana wasiirku uu ku dardaray mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool in dhinaca nabadgelyada ay xoogga saaraan si markaasi ay u fududaato arrimaha adeegyada aasaasiga lagama maarmaanka u ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Ayaa isaguna kulankaasi waxa uu hadalla kooban oo uu halkaasi ka iftiimiyey uu mas-uuliyiintan uga hoga tusaaleeyey sida laga maarmaanka ay u tahay waxqabadka xukuumadda in laga muujiyo gobolka Sool, islamarkaasina ay wacyigelin dhinaca dhallinyarada ah ay ka sameeyaan guud ahaanba gobolka, gaar ahaana magaaladan ay ku sugan yihiin ee caasimadda gobolka Sool. Sidoo kale wasiir Cali Sandulle ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in laga maarmaan ay u tahay mujtamaca ku nool gobolka Sool inay ku dadaalaan dhinaca dhismaha waxbarashada ee dhallinyarada Somaliland iyo ka qaybgalka ciidamada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si ay nasiib ugu helaan ka qayb qaadashada darajooyinka iyo masabyada sare ee ciidamada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Axmed Hure, ayaa ka mid ahaa saraakiishii dhowaan nasiibka u heshay inay qaataan darashada gaashaanla dhexe. Waxaanu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa xarunta gobolka ee magaalada Laascaanood ee maanta kulanka ay foodda isku dareen maamulka heer gobol, heer degmo iyo isuduwayaasha hay-adaha dowladda. Waa Barkhad Cumar Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee dhinaca shidaal qodista ee dalka ee ka socday gobolka Togdheer, sidoo warkan inoogu soo diray Cabdisitaar Sabri.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo aanu kula kulannay xafiiskiisa ayaa waxa uu si rasmiya nooga warramay halka ay marayso howlihii sahminta shidaalka ee gobolkan Togdheer laga waday. Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa xallinta cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka ku dhaqan deegaamada gobolkan Togdheer ee ku tacalluqa arrimaha sahminta shidaalka ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay meel fiican marayaan.
Su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay Cabdi, waxaan leeyahay gobolku nabad qabaa. Bulshada ku wada nool gobolka Togdheer iyo degmooyinka ku hareysanba waxaanu ku midaysannahay isbarbartaagga shirkadda sahminta batroolka. Waa qodobka koowaad ee ay bulshada Togdheer ku midaysan tahay. Waa qodobka labaad ee tabasho shaqa la-aaneed ayaa gooryaayaan dadka haysa runtii, taas oo noqonaysa tuulo iyo muxuu ahaa degmo iyo caaqil gaadhaysa aakhirka. Runtii waanu solutionka waanu gallaa xalinteedana si fiican oo isafgarada, waayo aynu wada hadalno waa aynu heshiinay ka dhigantay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan cuqaasha gobolka Togdheer oo igala wada qayb qaadataa xalinta arrimaha noocaas oo kale marka ay noo yimaadaan si fiican iskay garab taaga. Aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan cuqaasha gobolka Togdheer iyo dadweynaha waxgaradka ah, haweenka iyo odayaashaba waan ku taaniyadeynayaa sida fiican. Waxaan gobolka Togdheer ku gubaabinayaa guud ahaan qaybtii baadhista shidaalka oo ay qaybtiisii hore aynu ka faraxalanay si nabadqaban ay noogu dhammaatay, inay noo bilaabmi doonto fayskii labaad. Waxaan ku wada gubaabinayaa bulshada in insha Allah aynu nasiib u yeelanay gobolka Togdheer, insha Allahu bismillaahi tacaala, inaynu inagu maanta reer Somaliland oo dhami ayna sugaan. Gebiga reer Somaliland, inanka ugu galbeedeeya ilaa inanka ugu baryeeya, waxaa la wada sugayaa gobolka Togdheer. Runtii waxaan leeyahay qofof cabanaya la waayi maayo, qofof cabanaya la waayi maayo, laakiintiise wadarta guuda gobolka Togdheero waa layna wada sugayaa. Sidaa laynoo wada sugaynaa dadaalkeeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhamaystirkeenna Ilaahay inagana haynagu asturo, idinkuna dadaal.
Gudoomiyahan gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa kale uu telefishinka qaranka u sheegay in 24-ka bishan ay bilaabmi doonto howlgalkii ugu ballaadhnaa ee sahaminta shidaalka. Waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolkan Togdheer in ay soo dhoweeyaan. Waa markii ugu horraysay ee Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji uu ka hadlo xaaladda sahaminta shidaalka iyo halka ay marayso. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, telefishinka qaranka Somaliland.
Magaalada Boorama qaar ka mida maamulayaasha iskuullada dowladda ayaa kulan uga bilaabmay, kaasoo lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaha nooga soo waranta gobolka Awdal, Hodan Abakor Xasan Caafi.
Kulan lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada lamaanaha ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Kulankaasi oo socon doona muddo 3 cishaha waxaa ka qayb qaadanayay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Hawd, Awdal, Gabiley iyo Salal.
Muddada uu soconaya kulankaasi waxaa lagu falanqaynayaa howlaha jendarka ee waxbarashada loo horumarin lahaa, iyadoo in badan dadaal loogu jiro sidii gabdhaha waxbarashadoodu ugula tartami lahaayeen wiilasha. Waxaana furitaankaasi kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Xuseen Ibraahim, kuna hadlayay magaca guddoomiyaasha goboladaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la isugu keen yeelay intaasoo gobol in ay barnaamijkan ka qaataan halkan, kulana noqdaan degmooyinkii ay ka yimaadeen, ka hirgeliyaan, kuna eegaan maaragtay maxaa ahaa iskuuladooda iyo shaqaalahooda inay nidaamka ku dhaqaan hablaha.
Waxaa iyaduna kulankaasi ka hadashay Ayaan Xaaji Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda jendarka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, kana warantay ujeedada kulankaasi.
Iyadoo ay kulankan ay noqonayso kulankii ugu horeeyey ee ka dhaca gobolka Awdal ee ku saabsan jendarka ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qabanqaabiso, islamarkaana noqonaya kulankii ugu horeeyey ee dhammaan gobolada aan soo sheegay ay maxaaday madal keliya ay iskugu yimaadaan fahankiisa iyo sidii ay hablaha iyo waxbarasho iyo raggu ay waxbarasho siman uga wada heli lahayd.
Kastaba ha ahaatee, kulankani waa kii ugu horeeyey noociisa loo furo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana lagaga hadlayo horumarinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi, Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, sida militariga, asluubta, booliiska, ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidanka laanta socdaalka. Waxaana labada mas-uul saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag ay ku booriyeen inay la yimaadaan karti iyo dadaal dheeraad ah, maadaama ay qaateen darajadii iyo garaadadii kala dambeynta ciidamada ee muddada dheer ay naawilayeen. Waxaa kaloo labada mas-uul si wada jir ah hambalyo iyo bogaadin ugu dareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guusha uu ka soo hooyey samaynta iyo taabagelinta darajada ciidamada.
Ciidamadii oo dhan baa fadhiya goobtan iminka, saraakiishii darajooyinka qaadatay. Alxamdulilah baanu leenahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddida loo qaybiyey ee qaran ee darajooyinkan loo qaybiyey ee muddada badan ku howlanayd. Waxaa jira saraakiil badan oo naga khaldan oo dowladdii horena madax ahaa, iminkana aan siinka ku jirin, ilaa iyo rag sarsare oo madaxdii ugu sarraysan ay ka mid tahay. Waxaanu codsanaynaa arrintaa dib loogu noqdo, wixii xaqa oo ay ka maqan yihiin darajooyinku in dib loo fiiriyo, naloo ku soo darana baanu codsanaynaa.
Waxay noo tahay xafladdani munaasabad qaali ah oo aanu aad ugu faraxsannahay haddaanu maamulkii gobolka iyo kii degmada ee caasimadda Ceergaabanahay. Waxaana leenahay madaxweyne, tallaabo geesinimo leh ayaad qaaday. Waa tallaabo taariikhda galaysa, waa tallaabo adigana kuu galaysa CV-ga dhaxalka ilmaha ilmihiisa iyo ciddii kugu abtirsataaba inaad qaaday tallaabo ummadda dan u ah. Intaa markaan ka gudbo, sida meeyarkuba sheegayey, dee wax khaldan la waayi maayo, waa jirayaan. Bini aadan baynu naho, dee insaan baynu nahay. Ka inoogu sarreeya waa insaan, waa inala mid, wax waa khalkhaldami karaan. Laakiin anugu waxaan qabaa in reeshiyada qaldantay ay yar tahay, reeshiyada saxayna ay badan tahay. Waxaan guddida iyo madaxweynaha iyo cid kastaba ka gobol ahaan ka codsanaynaa saraakiisha maanta halkan ka maqan ee markii la qiimeeyey shaqada ay soo qabteen iyo xilalka ay ciidanka ka soo hayeen xaq u leh inay qayrkood la sinaadaan oy darajada xaqa u lahaayeen helaan.
Saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag oo iyaguna kulankaasi ka hadlaya ayaa dhinacooda halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin darajada ciidankoodu qaateen, waxaanay ballan qaadeen in si xilkaasnimo iyo daacadi ay ku dheehan tahay u gudan doonaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, iyagoo intaasna raaciyey inay dhowri doonaan sumcadda iyo haybadda ay xambaarsan tahay mas-uuliyadda darajada ay qaateen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Maayirka magaalada Hargeysana waxa uu xadhigga ka jaray biriish loogu talagalay dadka iyo isagoo dhagax dhigay wadooyin kale.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu xadhigga ka jaray bridge yar oo kuwa dadka iyo gawaaridu ay maraan oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay bridgeka xadhigga laga jarayay waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee xaafaddaasi ku dhaqan, waxaana bridgekaasi loogu magacdaray Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa markay aragtay baahida xaafaddaasi ay bridgekan samaysay, waxaanu yidhi:
Kolka la iscanaananayaa waa marka wax qabsoomaan baa la iscanaantaa oo dhaliil soo baxda. Haddii aan waxba la qaban, waxba ma soo baxaan. Midna waa idii soo jeedinayaayoo guddoomiyaha degmada iyo guddiga horumarinta iyo xildhibaanka wakiilka ahi inay wada shaqeeyaan. Wuxuu og yahay wakiilka, wuxuu og yahay wixii degmada u yaalay iyo wixii loo qaban karayey. Idinkuna baahidiinni waa ogtiina. Labadaasi laysu maajgarayn lahaa in laysla helaa muhiima. Qorshaanu diyaarinay waddooyinka lagu furayo. Qorshahaana de waa midaanu dhaqso u bilaabayno, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan waa shay muhiima.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa waxay sheegeen in gola deegaan ahaan cod dheer ay ku sheegi doonaan in wax kastoo bulshada u baahan tahay ay u qaban doonaan, sida waddooyinka iyo bariishyada.
Waxaan ka codsanayaa bulshada dhammaan degan degmadan Maxamed Mooge ama guddida isku xidhnaantu inay tahay shay aada u qaali ah. Mana fiicna dhaliil iyo inaynu kolba wax layska sheegaa iyadoo aan wax badan la qaban. Tusaale, waddooyinkan laga cabanayo ma aha intii anigu aanu maamul ahaan joognay wax xidhmayba, waa qorar oo xidhnaa, qorshaana nooga yaalla. Dee muddada meesha joognayna waa garanaysaan, waxaanu iminka deg deg markiiba lagu qaban karayay ma ahayn, laakiinse sidaan ugu dhiiranahay inaan wax walba idinla qabanay kuwani ka mid yihiin ayaanu kuwaana diyaarunahay.
Qaar ka mid a dadka xaafaddaasi ayaana waxay soo dhoweeyeen tallaabadan dowladda hoose magaalada Hargeysa ee uu guddoominayo maayir Cabdiraxmaan Soltelco ay ku dhaqaaqeen ee ah samaynta waddooyinka iyo biriijyada. Gabagabadii, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta xaafadaha waqooyiga magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana waxaa laga fuliyey ololo nadaafadeed, sidoo warkan inoogu eegayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Ololahan laga fulinayay isbitaalka guulada magaalada Hargeysa oo ay fulinaysay shirkad wadani ah oo ka shaqaysa arrimaha maareynta qashinka iyo deegaanka ayaa waxaa lagu buufinayey cayayaanka cudursidaha ah ee ka dhalan kara goobaha qashinka iyo sidoo kale musqulaha. Maamulaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay markii labaad ee la fuliyo ololo noocan ah, isla markaasina waxa uu sheegay in wax weyne ka tarayso caafimaadka iyo sidoo kale sidii loo baabiin lahaa bakteriyada ku dhalan karta isbitaalka. Doctor Yuusuf Axmed oo ka mid ah saraakiisha shirkadda fulinaysa ololahan ayaa isna kelmado kooban madashaasi ka jeediyey. Ugu dambeynna, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay wasaarad ahaan uga go-an tahay in ay ka warhayaan islamarkaasina ay daryeelaan caafimaadka bulshada, iyadoo xoogga la saarayo in lala dagaalamo wax kasta oo cudur ku keeni kara islamarkaasina fidin kara cudurrada.
Waxaanse ku talagelaynaa intii suuragala oo dadkana aanay dhibaato soo gaadhin, danteenniina aan gaadhno ahayd in laga tirtiro cayayaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ee Burco ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ciyaar saaxiibtinimo ah, taasi oo ka dhacday garoonka Alamsey Stadium. Qayb qaadanayay ciyaartoogii hore ee ruugcadaaga ahaa ee gobolkan u ciyaari jiray, kuwaasi oo doonaya inay dhiirigeliyaan jiilka cusub ee xilligan kubadda ku howlan. Ciyaaryahanadaasi waxa ay soo bandhigeen qaab midaysan oo Burcana ay ku midoobi karto ciyaartoogeedu. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan ka ballan qaadayaa, insha Allahu bismillaahi tacaalaa, maamulkaa iyo tiimkaa isxilqaamay ee sida tabarucaa u shaqeeyey inaan ku taageero siyaasadda gobolka sboortiska.
Waxaan leeyahay ku celin mayno, qalbiga iyo calooshaynu ka ognay wixii inagu dhacay. Jawaabta saxaana waxaynu runtii inaga sugayaa waa reer Somaliland iyo reer Togdheer, taasina waa inoo taallaa.
Waxa weeyaan Burco iyadaa Burcaa duraygaa ku wada dhacaya, durayga iskadaa wax kaloo xanuunkaa marku wada dhacaya, meel la kala tegi maayo, qabyaaladii meel inoo wadi mayso iyo qarmuun iyo qaybsanaan meel laynoo kaxayn mayso. Waxaynu u baahan nahay inaynu one unit noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaynu u hiilino maanta dhallinyaradeenna. Waxaa loo baahan yahay inay isu soo xushaan tiim tiim.
Waxaa loo baahan yahay investment in la geliyo.
Ciyaaryahano hore oo gobolkan u ciyaari jiray oo caan ku ahaa kubadda cagta, uu ka mid ahaa Cabdikariin Muraad Nigiro, Cabdistar Jaamac Liverpool, ayaa iyaguna ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afkii ciyaartoygii 2007-dii koobka soo qaaday, waxaan leenahay isku xidhan baanu ahayn, rag dadaalay baanu ahayn.
Iyo aad iyo aad ugu ammaanaya ciddii soo qabanqaabisay arrintan isku xidhka iyo midnimada gobolka Togdheer isboortiga iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Hore ee gobolka 2007-da iyo qoladii ka dambaysayba inaan isugu keenno wayna noo suurta gashay, insha Allah, iyagoo dhammaystiran.
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii ciyaarihii gobollada Somaliland ay soo afmeermeen lagu qabto garoonka Alamsey Stadium ciyaar la mid ah tan oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanayna daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii aan idiin haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.